Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Aadanow, faylan, alxamdulilah. Walaalkay ka salaame, salaam wayba ka salaamay 114 iyo kii salaamay wal ku wanaagsan oo layska salaamaw kale anjarna. Ada oo kale Soomaali isku dhaafa, adduunyada dhon iyo ambaahan, muslum i gaala iyo ambaahan. Laakiin lanki leerahay ra'iisul wasaaraha, maxaa ra'iisul wasaaraha leeraw way baa ra'iisul wasaarahan haddii roog guri weyn leerko haleenko walma ku taraw. Ada hadda muslum i gaala anta Ilaahay uumin ummada Nabi Maxamed dhon yakiin baahan, balse laakiin habadko lanko iyo xagga iyo xagdarada ya mar weliba dad badan way koo dad badan yihiin bes. Wayba kii salaamay salaan wanaagsan galbaha ku goti oo dhiirigelin la socota oo taageero la socota ya ka salaamay ada iyo dadka asaabta ah oo kee la shaqeeyo oo wanaagsan. War wiin ma siin wido, balse laakiin wayba siin wide dhiirigelin iyo bogaadin iyo mahadcelin shaqada san haytan oo la siinka darsan isada ummada Soomaaliyeed iyo ummada Nabi Muxamedba oo meele isan in roogdan lanka madi hadalshay ka anfaca iyo ficilshayna ka anfaca. Soomaaliya isku dhaafe, dunida wala Ilaahay abuuray ka nool geeg ye ambaahan isan oo kale, isan oo kale dunida waa ka noolo Ilaahay abuuray ambaahan, khaasatan Soomaaliya ambaahan. Haddii Soomaali la kooy, Soomaali wayba walka qiimeyaase qabiil ahaan iyo walka qiimeyaas qabiil ye aan ku horeey kitaabka Ilaahay hadiji qabiil aan ku horeey qabiilkaas. Haddii sida Soomaali qabiil anka dheehanta lan fiiriyo, wayba ha ku jeede qabiil la raw Raxaween, qowmiyadda la raw ha ku jeeda qabiil kumada yaha ku jeeda. Geeka qabiilkii ada ha ku jeedi isku dhaafe, Raxaweentii qowmiyadii ada ha ku jeedi isku dhaafe, Soomaalida dhon ya anfacaasa iyo ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Ilaahay abuuray oo dhan ya anfacaasa. Balse ummadda Ilaahay abuuray haan ada anfacaasa, haan hun iyo haan wanaagsanba hadalka iyo ficilada anfacayaan. Balse laakiin haan hun guurwaay waay, dhurwaay waay, meen qabaan nolole amase dadka aad haan tebiyaasa ani ada wal an hayta meen qabaan, laakiin haan wanaagsan ya gorode. Haddii geeka qabiil ahaan lakiin qiimay Raxaween ha ku jeeda, lankii Raxaween ahaan kii qiimayo kiin nacaw gorosho gaabadiis leyo. Aan wayba siinka la dardaarmay oo siinka dhiirigeliyey, haddii mar walba oo qalbiga ka ama laabta tamiili ada markaas ada aslahayti wanaag mase kalsooni ada kala socotay, hoogaha ada niijab haddii kula kulanta wayba kiinaqda korte ani ada oo shaqadii ta mase furfurnaanti ta dhaawacdo walan dhantiya naqda korta. Wayba kii kala dardaarmay ada iyo asxaabtaan oo inshal qaadaan dad badan anayba magaajo kasaw waayahan dhowna anan arang anta aan oo inshishal reeban. Wayba siin kala dardaarmay ani isan shaqadiitin, kalsoonidiitin, firfircoonidiitin iyo waxaqabadkiikin ani isan an roojino oo siin hakeena wal oo Ilaahay dulaayay umuto Nabi Muxamedna dheeri ka ah ani isan siinku hakeena shaqadii isan haytan isan siinku hakeen. Ana taasya siinka dhiirigeliye iyo siinka bogaadiye. Wayba Ilaahay siinku tuugane, wayba Ilaahay siinku tuugane anta wanaagsan oo adalaykii la shaqeeyanaa iyo dadka lay la shaqeeyanaa anta wanaagsan oo geeka Soomaali xaaladda taala Andhahumo iyo murug ka hayta wayba sinkala dardaarmaane xagga haddii afka lagu dabool feeraa goosade. Waayihii hore iyo waaga haddii la rooga wayba roonayay waayihii hore iyo humaayan geeka la roonyi, sababtoo ah geeka wali la halaayo dowlad halaayto mase oo gacan gaara laka halaay isla geeka la ogaada. Waayihii hore maaba mal ogaadanaba. Waraabaga irinka hooba gala, waraabaga hoob hoola dabeeliyaw, nafki gees gees daaqa gees daagalay ha ku dhiya isu dile nafki hoola qofkii saasama liindile wal ogaaday ma lahayna oo wal dareemay maba mal is ogaadaan. Balse hadda wayba helnay, hadda wayba helnay iftiin ya helni, Ilaahay haniin dari ya helni. Walay dhiin hor ku ogaadaw Ilaahay awoodiis dartiye hor ku ogaadaw iyo Ilaahay awoodiis dartiye iyo dadaal layska dari. Ilaahay wayba suuri geliyey waligii ka dhiy ini la ogaado oo meeli ka dhiyangna la ogaado, galanti ka baxayangna la ogaado, sababti in baxayangna la ogaado iyo oo public ata safaqaare meelhaan la fadheedaw oo anka jarna dad ataag iyo dad isku reeb anka jarna ani liin bayaaniyaw iyo Ilaahay dad deersi. Insha Allah Ilaahay iya ka mahadsan iyo ummadii ka shaqaytay wanaagas oo horseeday juhdi iyo dadaal geliyday maskaha iyo maal walwalba oo liin baahanaay iyo liinka hel saarana geliidi una wal way balanaha meel dheer ya noog roogdan, meel dheer ya noog roogdan. Ilaahay way basiin ku rajeene idanka Allah, Ilaahay way basiin ku rajeene gadaalsamo, gadaalsamo ya Ilaahay siin ku rajeen. Wal caqla bani aadan laka cabari ama il bani aadan aragti waa wal yar waay, wayba ku muhiimsane. Adduunka wayba jare adow madi ada galantiis galla, adow adays adow iska haytan markii ada galantiis galla wayba jare adan naxariis ku raadiyaas oo waa un sida dowlad oo kale. Dowlad hoob iyo dowlad sax ayeeda eta haddii ada maleeshiyaad mase dad wal dhibaatay aad hayt hataa haddii ada ka qobati hataa wayba rajo koo galaase hooba dowlad hayti dowlad waa nidaam dowladeed leyla marsiima dhidheel iyo ciyaar maykiin dilaaw oo kale iyo rajada ha galaas. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon markii liindari, Fircoon ilaahanimo sheegay adduunka ka kibiri markii liindari way la erayhe faquulaa lahu qawlan layinan. Muusow way la erayhe Fircoon kala hadala leh qool jilacsan oo qabooban kala hadala leh. Lacalla faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu wayba mudinyaha ani use dhadhamiyo ama dib hangnagada ye mudinyahan way la rey hadalkan ka adkayto qool jilacsan, hadal jilacsan kala hadal yeler. Fircoon ilaahanima sheegadi oo Ilaahay ma jaro ani ilaahaga la sheegay eri ilaahagii koomka lahaayna intii addoonshay haandarsadii eri lanka ilaahanimada sheegahay sheegadahay lan oo meel dheer roogwaha laakiin nka qayliidoha anikiin dirayhan qool qabooban kala hadal tartiiban la hadal eri. Ilaahay us oo awooda ani wal walba oo awoodis ee tusi koro ee Fircoon usoo awooda ye Nabilaahi Muuse lahaandari la eray qowlan layinan hadal jilacsan kala hadal lahaa eri. Hadde Soomaali walaka badadi way waaha maleeshiyaad ley naxariis liinku sugaana oo haddii muslumnimo iyo naxariisnimo iyo dhaqan hataa toona liinku sugaan yow. Balse laakiin hadda Ilaahay way bana deersiyey walwalbo xagdor ka dhiya ani la arago oo maalintiiba la sheega. Ilaahay iftiinkaas yanin weeli wayba diiri doongne idanka Ilaahay adduun maalamo waay wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa. Wayba deeri doongne maalama Ilaahay idin sheey oo dadka khayrka laka tuhmahay, wanaagga laka tuhmahay, naxariista laka tuhmahay ani talada dalka walka weeldhadaan Ilaahay idin sheey iyo deeri doongna. Awalba may qabna tan hadda tan alaha deeri waa tallaabo wiimu haddana waa Ilaahay idin sheey wal deeri doongna, laakiin ani una deeri doongnan iyo ini kale iyo goortii la deeri doon, Allahu aclam, Ilaahay gorode. Macalin Aadanow, ada iyo asaabta oo dal i dibid roogan unan gorodaan unan kasaan wayba nook roogdana meel dheer, meel dheera nook roogdan. Ummado wanaagsan walba wanaagsan oo naxariis leh iyo meel dheer ku kataalan. Muslung leh muslung igaalaba leh oo wanaagsan iyo meel dheer ku kataalan. Un wayba siinka do-ayane ini Ilaahay odowkiin i isan siin kulmeen. Un wayba siinka do-ayane idinka Ilaahay madaga nin saarantiina wal siin dhawaw Ilaahay bal Ilaahay idinkiis ini Ilaahay siin tuso doonna. Wayba dad wayba latiina oo dunida dacladeeda ka nool iyo latiin taageeradiin ah, balse laakiin anis gordaan yo isan aniska saana latiin dadaalka isan wedaan iyo horumarka isan wedaan iyo isxilqaanka isan wedaan. Un wayba unuuna Ilaahay idin shay qeyb ku ana wayba qeyb ku kana docoda qeyb ku kana dhegeysiga qeyb ku kana walwalbo hadirisa la socodka qeyb ku kana waan wal dhaafa doona yo haddana nis gordaana yesana nis jeeli awoodnana niska haysano oo awood hadda geeka hata kursiga Soomaaliya iyo ankuwiin Soomaaliya lanki ka fadheeda Soomaali gudaasha lan gordaan male madaxweynihi noocaas ahay leylare asan hadda kursigan ka fadhiin iyo sida madaxweyneyaalka oo kale aan maga dheertin sagiir iyo kabiir lan siin gordaan maa ii maxaa tiri Soomaaliya roogaan Soomaaliya gudaashe lan siin gordaa on lan siin gordaan liin aragaan. Ilaahay idinkiis Ilaahay unun way siin ku tuugane. Rasuulka sallallahu alaihi wasallam hadduu koriye way la ray jinaase hortiis laha marsi maama qofa hortiis laha marsi. Markaasa way baray lankun may ku aaminsantiin eri lankun ahaa lankun lan dhib badan oo noocaas ahoo ayaa la eray bulshadiisu la fadhiyaan ayt wajabad ya eri rasuulka. Lan kale laha marsi lankanga maskiin wa lan naxariis badan oo noocaas waa la eray wajabad ya eri may kuwediya la eri lanki isan ma erayhe anta laha marsiyay isan humaay ertaan naara an waajibtiye eri lanki isan lanki inta laha marsiyay faylaha isan ertaan usuna ma in waajibtay jini an waajibtiye eri. Un haddi geeka haddii bani aadan odshayli wala ka qiibi lahay waa kolley shala dareemo korta meele bulshada ada ku roogda isan ma gordaasan, laakiin unu qiyaaso korna unu dareemahayna kolley ada hadda wayba tusaale ahaan wayba dareemo kortaana hase Farmaajo iyo lankale raw Xasan Sheekh Mahmuud haddii taageero shacbiga Soomaaliyeed deegnagu meele shal roogaan iyo meel qiimaha iyo shal saaranyiin haddii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xoflay hadashaaye, Ilkahana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.